Ganacsadayaal waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqaalo uu siiyey labadoodaba, Abuubakarna sidaas oo kale ahaa, Cumarna sidaas oo kale ahaa, maca tijaaratihim, maca mulkihim, wixii Ilaahay uu siiyey ee amiirnimadii iyo mas-uuliyaddii ay hayeen iyo tijaaradii ay hayeen intaba, Ilaahay wuxuu ihi radia allaahu canhum waraduu canhum. Bal janna ba Ilahay ugu bushaareeyey, Abubakar fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cuthmaan fi ljanna wa Caliyun fi ljanna wa Sacdun fi ljanna wa Cabdiraxmaan bin Cawf fi ljanna. Maca ganacsigiisii, tijaaradoodii bay, maca carruurtoodii bay Ilaahay subxaana wa tacaala ay jannada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maca tijaaradiisii baa jannada loogu bashaaraynaya. Maxaa yeele qofku sifada ma aha wuxuu ku ammaanay, wax ma aha wuxuu ku ammaanan yahay inay yacni sifada tijaarada aha, tijaarada uu leeyahay inuu ku ammaanan yahay ma aha, laakiin wuxuu ku ammaanan yahay waa sifada sidqiga aha wey. Sidqiga attaajiru suduuq, muxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam? Maca alambiyaa wasidiiqiin. Taajirka runlowga aha, maadaama sifada uu laga helay, maalinta qiyaamaha dadkana ay ku yar tahayba zamankan maanta ah tujaarta, maalinta qiyaamaha ambiyada ayaa lala soo bixinaya. Dadka hooska Ilaahay harsanaya waa maxay? Imaamun caadil. Kursigaad ku fadhida ma aha iyo madaxweynaan ahay in Ilaahay uu kaaga raalli noqonayo, laakiin sifada cadaaladda ayuu Ilaahay kaaga raalli noqonaya. Caalim, sifada cilmiga ma aha, cilmigaad leedahay ma aha in Ilaahay uu kaagaga raalli noqonayo, laakiin cilmiga aad ku camalfashay, cilmiga aad baratay markaad ku camalfasho wey, waa sifada camalka wey. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbihi qul hal yastawi aladiina yaclamuun. Xalay oo dhan buu taagnaa. Man huwa qaanit, Ilaahay buu u qunuudaya, Ilaahay buu u taagan yahay, marra wuu sujuudsan yahay, marra wuu rukuucsan yahay, xaaladda ayuu ku sugan yahay. Markaasaa cilmigiina Ilaahay ugu daray subxaana wa tacaala, sifada camalka ah ayuu Ilaahay kaga raali noqonaya subxaana wa tacaala. Marka nabiga ku saliya, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkan oo kale waxa la isugu imanayo fikirkii nabiga inaan dhaxlo oo labadaa nabiga aan ka dhaxlo. Maxaa yeelay labadaa qofku markuu dhaxlo raxmad buu noqon hayaa. Nabigeenuna muxuu ahaa? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamkao dhan buu nabigu raxmad u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dadku markay cubaad ay noqdaan ee ducaad ilallaahi ay noqdaan, raxmad bay maanta u noqdaan. Qof walba raxmad baad u noqonaysa. Kataba calaa nafsihi raxma, kataba rabbukum calaa nafsihi raxma, warabuka alghaniyu duraxma, faqul rabbukum duu raxmatin waasica waraxmatii wasicat kula shay, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Qofku markuu dadaalo ee labadaa sifo uu ku dadaalo ee daaci ilallaahi u noqdo, caabid u noqdo, raxmad buu noqonayaa. Sida maanta Ilaahay subxaana wa tacaala culimmadeenna aan ka dhaxalay, maraakisteenna aan ka dhaxalay, ee jamaacadadu maanta meel walbay u marhayaan caalamka, tareemada ay ula socdaan, ee diyaaradaha ula socdaan, ay u lugaynhayaan, ee meel walbaba loo marhayo, dhir iyo dhagaxba loo jiidahayo, waa maxay? Labadaa sifa markii laga helay, dadkii ayagoo qafladaysan ay baraarugeen, ayagoo juhalaha ay baraarugeen, ayagoo bukhliha ay baraarugeen, ayadoo zakada laga bixinayna ay dadku markay baraarugeen ee labadaa sifa ay ku baraarugeen, war diinta mas-uul baad ka tahay, booskii nabiga ayaa taagan tahay calayhi salaatu wasalaam, naa'ibu rasuul baa tahay sala allahu calayhi wasalam, ayaa markaa maanta alxamdu lilah bisababi camalka ayaa waxay maanta lagu noqdo wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Jamaacadada socda maxay xambaarsan yihiin? Yaqiin bay xambaarsan yihiin, kamaal aliimaan, kamaal alyaqiin, kamaal altaqwa, kamaal almaxaba. Afartaabay naftooda la doonayaan, ummaddana ay la doonayaan. Iimaan dhammaystiran, yaqiin dhammaystiran, jacaylka Ilaahay oo dhammaystiran, cabsida Ilaahay oo dhammaystiran ayaa maanta jamacaadaday u baxayaanoo ilaa dadkaasay raxmad u noqonaya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka nabigeena Maxamed calayhi walidaalika tarabba nabigu calayhi asxaabta middaa ayuu ku tarbiyeeyey. Qof kasta oo asxaabi ah xuba albadli wa xuba tadxiya, labadaas sife oo nabigu lahaa ee cibaadada iyo dacwada ay keensatay inuu wixiisa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u bixiyo, Ilaahay dartiina wixiisa ooga tago, labadaas ayuu nabigu ku tarbiyeyey asxaabta nabiga ridwanullahi calayhim ajmaciin. Uma tatagayarat cawaatifuhum, cawaatiftoodii baa markaa isbedeshay. Caatifadooda sidee qabla alislaam, bacda alislaamna sidee bay ahayd? Min xiina bal iska daa asxaabtee, min xiina an yuslim, mar alla markuu soo islaamay saxaabigu, isla markaaba mas-uuliyaddiisa ayuu galay, xataa midka cadowgii ya Thumaama bin Athaatha waad garanaysaan, masaajidka nabiga ayaa lagu xidhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa weliba nabiga calayhi salatu wasalaam dadka makriga u sameeya ee inuu nabiga ka takhallusay dila ayuu ka mid ahaa, dil buuna ku xukunnaa. Maa saddexdii maalmood markuu arkay sifaadkii muslimiinta Iyo dacwadii iyo cibaadadii iyo dacwada masaajid ka socota muuna soo islaamina. Markuu baxay ayuu dib u soo laabtay oo markaasuu shahaadada qabsaday. Markaasaa wuxaa cawaatiftiisii oo dhan baa is wada bedeshay. Hadda waxa weeye nabiga calayhi salatu salaam hoo iyo hiilaba inuu nabiga la garab istaaga ayuu diyaar u yahay. Wallaahi buu ku dhaaranayaa, qisada waad garanaysaan, laa taatiihim xabatu xinta xataa yatasaalaxu maca rasuul sal ly slam. Hal xabo xinta, heed qamadi inayna waddanka iyaga oga imanaynin ilaa ay Nebi Maxamed ay la heshiiyaan calayhi salaatu salaam Quraysh. Oo markii dambe dheheen, raximkaagaanu kugu raximkii naga dhaxeeyey ayaan kugu dhaaranay, marka ninka nooga ergee rasuulullah. Iyo caatifadoodii baa isbedelaysa markaaba, xub albedli, inay nabiga jeclaadaan oo nabiga ay raacaan oo nabiga ay garab istaagaan oo awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weyneeyaan. Zayd binu Dafina saxaabi buu ahaa. Markii gaaladu ay qabsadeen fii bi'ri lmacuuna, ayagoo markii haziima ay soo gaadhay, yani ghaswat albeder, ay doonahayaan raggoodii waaweynaa iyo sanaadiidii Quraysh inay uga aragutaan, ayaa qabla mowtihi yus'al wa yuqaal: hal tuxibu an takuuna bayna ahlika wa Muxamedu fii makaanik? Bal u fiirsa walaalayaal, ma jeceshahay bay leeyihin, ma jeceshahay inaad reerkaagii iyo carruurtaadii iska dhex fadhido, Nebi Maxamed calayhi salatu salaamna maanta booskaagan ugu jiro, kala qawrici maxay uu yahay? Nebi Maxamed uu yahay calayhi salatu salaam. Saa ma jeclaan lahay? Ninkana kullugoyo bay ka dhigan tahay, waxbay tusayaan. Markaasuu leeyahay wallaahi, caatifadiisa u fiirso. Waxaa la rabaa caawa raggeena meesha fadhiya caatifadeena iyo dareenkeenu inuu isbedelo. Yaa u diyaar insha Allah? Wallaahi laa uxibu, ma jecli buu leeyahay, an akuuna bayna ahlii wa maalii, inaan carruurtayda iyo xaaskayga iska dhex fadhiyo, bal wayushaaku Maxamed sal ly slam shawka, nabiga qodaxay soo gaadhay, qodax xataa dil iska daayay, qodax baan ku doorsan lahaa buu leeyahay aniga dilkayga. Nebi Maxamed baa qodax oo ha muddo oo adiga ha lagu daayo, maanan yeelan buu leeyahay. Allahu akbar. Caatifadooda markaaba isbedelaysa, leanna maxaa yeelay waxaa la yidhi jacaylka nabiga iyo raacitaanka nabiga lafdi kama ahayn, camali buu ahaa, tarjama camaliya. Waxay u bedeleen ficil bay u bedeleen, waxay u bedeleen qowl intay bay ficil bay u bedeleen. Saxaabiga waa qisada mar walba culamada inooga waxay waa inaan dhugno, dhugano oo dhuuxno. Cabdullaahi bnu Xudayfa markii lagu yidhi boqorkii hada Muxamediy, waa ninka Nebi Maxamed ugu raacitaanka badan, waa Muxamedi baa la yidhi. Allahu akbar! Inaad Muxamedi inaad noqoto oo lagu nisbeeyo ood muslim noqoto soo sharaf kuuma arrinkaasi waa Muxamedi baa la yidhi boqorow. Markaasuu yidhi soo qabta liyukhtabar. Markaasaa raggii baad garanaysaan qisada, rag baa hortiisa lagu laayey, saliid baa karkaraysa. Markii ugu dambaysay, markii asagana ha lagu rida la yidhi, ayaa ilin baa ka timid. Markaasaa waxaa la yidhi soo noqo, ma inaad Nasraani aad noqoto? Weliba tucrad caleyhi curuud, intaan arrintaas yani aan loo bandhigin ka hor curuud fara badan, boqortooyadayda wax kaa siinaya, gabadhayda ayaa kuu guurinaya, wax aniga ayaa muqarab baad noqonaysaa, arrimahaasoo dhan kusoo dhowo, iskaga noqo, Muxameda ha noqonin. Allahu akbar. Markaasaa wuxuu yihi wallaahi maxaa lama ooyahayo buuhi inaan Ilaahay dartii subxaana wa tacaala tushaq nafsu fii sabiili illah, naf Ilaahay dartii in aan u dhimanhayo arrintaa lama ooyahayo, laakiin waxaan doonay buu yihi cadada shacaraati, tintaydoo dhan, nafsun tushaqu fii sabiili illahi nafsan bacda nafs, in naftaa fii sabiili illahi u baxdo, intii jirkaygoo dhan laga dhigo Cabdullaahi bnu Xudayfa, naf oo bacda naf bacda naf oo bacda naf, naf oo bacda naf aha, ina halkaa dherigaa marba laygu tuuro, diinta Ilaahay sida aan u quuro oo ho iyo hiilaba Nebi Maxamed aan la hor istaagon, Muxamedi aan ku dhinto, taasaan la ooyahayaa buu. Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah. Marka nabigeena waa maxay? Waa nicmada ugu weyn ee Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Cadamada Ilaahay bay ka mid tahay jala jalaaluhu, Allaha awoodda leh ee qudrada leh inuu Nebi Maxamed inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Saluu cala alxabiib, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Nabigaa sharafta leh, ina Allaha baa le bal fiirso, Ilaahay iyo malaa'igtiisu. Allahu akbar. Malaa'igtu intay leeg tahay? Malaa'igta qaar baa hadda inaga nala qaar baa fadhiya oo sayaaxiin baa la dhahaa, khayr oo meelaha sidan oo kale, majaalisa sidan oo kale Ilaahay loogu xusaaya ayay soconayaan, ayay fadhinayaan. Qaar baa qorahaya, yani waxa weeyaan acmaasha iyaguna qorahaya u xil saaranoo katba alxasanaati wasayi'aat, waxyaalaha xumaanta dhacahaya bani aadamka ka dhacahaya iyo wanaagga ka dhacahaya ayaa qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala uu u wakaashay oo markaa iyaguna sidaa ah.
Qaar baa Ilaahay subxaanahu nuun walqalam wamaa yasturuun, wuxun bay qorayaan. Nuun walqalam wamaa yasturuun, maxay qorayaan? Acmaashay qorayaan, akhbaartay qorayaan. Qaar baa xaamilaad ah oo daruuraha Ilaahay inay socodsiiyaan oo roobka ay markaa meeshii Ilaahay amray ay ku shubaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaar baa jaariyaad ah, qaar baa naasicaad aho liqabdi alarwaax, ruuxda inay marka dadka ay ka qaadaan, malag yani Israafiil oo kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u wakaashay. Qaar baa amiinul waxyi, waxyiga Ilaahay uu waxyooday oo malakul Jibriil iyo ah. Qaar baa xamalatul carshi, carshiga Ilaahay hayo oo weynankooda Ilaahay uu garanayo. Qaar baa yacni baytulmacmuurka maalin walbaba 70,000 oo malag ay ku tukanayso oon dib u soo noqonaynin. Malaa'igta cadadkaa le ayaa Nebi Maxamed ku salinaysa.
Sala Allah alayhi wasallam.
Allahu akbar. Markaasaa hal mar markaad adigana ku sallisa maxaa lagu siinaya?
Bicashri.
Huwa aladii yusalli calaykum baa markaad Nebi Maxamed aad ku sallidaba, huwa aladii yusalli calaykum wa malaa'ikatu, adigana Ilaahay baa kugu sallinaya. Allahu akbar. Oo salliga Ilahay waa maxay? Waa raxmad wey. Malaa'igtaa kuu ducaynaysa, Ilaahayna uu kuu naxariisanayo. Liyukhrijakum min adulumaati ila nuur, mugdigaa lagaa saarayo, nuurka Ilahay baa lagu saaraya subxaana wa tacaala. Waa nabigaa sharaftaa leh ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa inaga dhigay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sharafta ummadda la siiyey ay ka mid tahay. Acطaa hadihi lumma asharaaka wa nabiyuha calaa qaydi alxayaa. Nebi Maxamed oo nool haddii dacwadiisii iyo dadaalkiisii shirkad aad ku noqotay, ka waran ayaa aad Ilaahay subxaana wa tacaala shirkad buu Ilaahay kaaga dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii niska dambe markay tahay, nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu u bixi jiray xabaalaha Baqiic.
Soo noqotay.
Markaasaa xabaalaha Baqiic buu haddana wuxuu dhihi jiray asxaabta la socoto, wadidtu an araa ikhwaanii, buu nabigu dhihi jiray calayhi salatu wasalaam, waxaan jeclahay walaalaha inaan arko. Asxaabtu waxay dhahay, awalasnaa ikhwaanak? Weliba fii riwaayatin axbaabii, axbaabtu waxaad moodin inay ku jira axbaabtayda inaan arko. Markaasa waxay dhahay rasuulku, waxay ku dhahay rasuulka Ilaahayow, awalasnaa ikhwaanaka wa axbaabak? Annagu axbaabtaada iyo ikhwaan maanaan ahayn. Antum asxaabi buu yidhi, asxaabtaydii baa tiine, laakiin ikhwaanii man ya'tii min bacdii wa yu'min bi walam yarownii. Asxaabtaydi waxa weye kuwa gadaal ka iman doona ee ay rimoon doona ayagoon arag baa nabigu yuri calayhi salatu salaam. Hadda axbaabta Nebi Maxamed baa tihin. Allahu akbar.
Sala Allah alayhi wasallam.
Ikhwaankii Nebi Maxamed baa tihin calayhi salaatu wasalaam. Damca markuu nabigu calayhi salatu salaam habeenkii ayaa waxaa habeen habeenaha ka mid ah xadiisyada ku soo arortay, ilin aan caadi ahayn baa nabiga ka timid, oohin afkuu furtay wabihin nabigu calayhi salatu salaam. Markaasaa Jibriil baa yidhi, maxaa kaa oohinayay? Atafakar buu nabigu yuri calayhi salatu salaam fi axwaali ummatii min bacdi, axwaasha ummadayda. Maa macna alxadiid? Yani aniga gadaashay ummadaydu maxay samayn doontaa, maxay noqon doontaa, taasaa iga horeysay baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Intee lagu nabigeena jeclaa. Allahu akbar. Waxa aniga gadaashay ay samayn doonaan axwaashayda ummadayda, taasaan ka fikirhayaa oo la ooyahayaa buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Ya markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, hada aljabal yuxibunaa wa nuxibuhu. Buurtaa Uxud sooma aragtaan? Annaguna waa jecelnahay, asaguna wuuna jecel yahay. Buur hadday nabiga jeclaatay ka warrama, intee lagu inaguna annaga jeclaanayna. Allahu akbar. Laqad wuxuu nabigu yuri calayhi salam xadiiskii Muslimka, laqad kuntu acrifu xajaran fii Makkata yusallimunii qabla alislaam wa ana alaana acrifuhu waqad qiila anahu min xajar alaswad. Wuxuu nabigu yuri calayhi salatu salaam, waxaan garanayaa dhagax intaan la isoo dirin ka hor isalaami jiray, hadda waan garanhayaa buu nabigu yuri calayhi salatu salaam. Dhagaxii waan garanhayaa nabiguu salaami jiray calayhi salatu salaam. Adiga nabigu miyuu ka halmaamaya? Waxaa li maalinta qiyaamaha markaad yaa rasuul Allah markaad tiraahdo nabiga calayhi salatu, rasuulka Ilaah markaad tiraahdo, codkaagu garanaya, codkan waa codkii igu sallin jiray baa odhanaya. Allahu akbar.
Sala Allah alayhi wasallam.
Oo codkii nabiga calayhi salatu salaam waa codkii ikhwaankayga, axbaabtayda codkeedii weeyaan buu nabigu odhan calayhi salaatu wasalaam. Saa darta walaalayaal, fikirka la rabo iyo murugta la rabo iyo dareenka la rabo inaynu xambaaro waa dareenka nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharaftaa gaarsiiye wey, oo nabigeenna aan jeclaana calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Sallu cala alxabiib sal alla alay slam. Macno ku yaalla shicir, macno laakiin ku yaalla kitaabka Bukhaariga ah ayaa nin baa wuxuu leeyahay, idaa kaana hada kaafiran jaa damuhu. Hadduu kaasi gaal yahay buu caydiisana Qur-aanka lagu sheegay, lagu dhaleeceeyey bitabbad tabbad yadaa abi lahabin wa tab. Ida kaana hada kaafiran jaa damuhu bitabbad yadaahu fi ljaxiimi mukhalladan, weliba naarta jaxiimo la dhahana uu ku waarayo.
Ataa annahu fii yowmi alithnaini yukhafafu canhu lisuruuri biaxmeda, famaa danuka bilcabdi aladii tuula cumrihi biaxmeda masruuran wamaata muwaxida. Ya haddii kaasi uu gaal yahay buu ayna soo aroortay athar ay soo aroortay inay jaxiimo lagu waarinayo, waxaa kaloo timid maalinta Isniinta aha in cadaabka laga fudaynhayo faraxii uu ku farxay Nebi Maxamed calayhi salatu salaam, oo bishan hadda ku jira dhasha nabiga calayhi salatu salaam. Famaa danu, maxaad u malayn buu ihi addoon noloshiisoo dhan ba nabiga ku faraxsana asagoo laa ilaha illahu nafta ay ka baxday. Allahu akbar. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa maalinta qiyaamaha aragtida nabiga caleyhi, aragtida Ilaahay, aragtida nabiga ku raaxaysanaya ee darkiisa ka cabahaya. Allahu akbar. Ilaahay ha inaga dhigo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, nabigeena Maxamed calayhi salatu salaam dadaalkiisa inaan jeclaano oo ku nabiga calayhi salatu salaam oo fikirkiisii iyo murugtiisii iyo dareenkiisa nalaga helo, taasaa nalaga doonaya. Asxaabta nabigu midaasay dareemeen. Jacaylka nabigaa ka dhab aha. Talxa saxaabiga nabiga calayhi salatu salaam waa gara saxaabi yar ba, Talxa bnu Cubaydillah ma ahayn. Nabiga calayhi salatu salaam waa wiil yar buu ahaa. Nabigu u yimid, wuxuu uhi waxaan doonayaa rasuulka ilah inaan kula mubaayacoodo. Bimaada buu nabigu yihi calayhi salatu salaam? Cala alislaam buu yidhi. Haddaba nabigu wuxuu waxaan kugu qacan qaadaya inaad aabbaha soo disho. Diyaar baan ahay. Nabigu wuu dhaqaaqay wiilkii, markaasuu yihi soo noqo, maxaad u dhaqaaqday? Wuxuu yihi amarkaagaan qaadanaya rasuulka Ilaahay, tacdiim annabi wa tacdiim amri nabi sal alla ly slam. Allahu akbar. Markaasaa nabigu calayhi salatu salaam wiilkii yaraabaa wuxuu ku yidhi aniga Ilaahay iima soo saarin inaan qaraabada gooyo. Aabbaha waa aabbaha weeye, birna ma dhaqaan, biyana ma dhaqaan, xidhiidhi waa ku ikhtibaarahaya, ikhtibaarkiina waad ku baastay. Saasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wiilkii yaraabaa xaafadooda ku laabtay, wuu xanuunsaday. Nabiga ayaa soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu arkay muqadamaat almowt, geerida hordhaceedii oo markaa wiilkii haya oo la qaadqaadayo. Markaasaa nabigu wuxuu yihi maa araa Dalxata ilaa maqbuudan, ma arki uhi Dalxa ilaa oobsanhaya mooyaane. Faadinuunii buuhi markaa si aan idinkala qayb qaato qababaaladiisa iyo aaskiisa isoo ogeysiiya. Markaasaa markay soo baxeen baa wiilkiiba wuxuu ku yidhi rasuulku muxuu idin yidhi aabbihii hooyadii? Markaasa waxay dhaheen sidaa iyo sidaasuuna yidhi, isoo ogeysiiya. May buu ha ogeysiinina nabiga calayhi salatu salaam. Maxay bay dhaheen, maxaa kugu dhaca, maxaad? Markaasaa wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa intay geeridaydu habeen ku soo hagaagto. Xayaa saxaabaha ka fiiriya, habeen geeridaydu inay ku soo hagaagto oo nabigu habeennimo soo baxo oo yuhuuddu dhexday u istaagaana nabiga sida ay ku dilaan. Waa niman makaariin ah. Allahu akbar. Taasaan ka baqayaa, ha u sheegina nabiga. Sidii baa lagu aasay. Nabiga maalin dambe soo booqday. Away buuri Dalxa? Waxay dhahay rasuulka ilah waan aasnay. Oo maxaad ii soo ogeysiin weyday? Sidaa iyo sidaasuu dhayiri. Ilin baa nabiga ka timi. Markaasaa wuxuu yidhi allahuma ajcal Dalxa tadxak lahu wayadxak laka. Ilaahu Dalxa waxaad ka dhigtaa inuu kuu qosla adiguna aad u qosasho. Allahu akbar. Qofka Ilaahay u qosla ka warrama. Ya ishaara ila rida walqabuul, in Ilaahay uu ka raali noqonayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gelinaya macnaha, yani dixku waa dixkan yaliiqu bihi weeye, laakiin macnaha ka dhalanaya waa sidaas weeye. Inuu Ilaahay kaa raali noqdo, qof Ilaahay u qoslay waa qof Ilaahay uu ka raali noqonayo wey subxaana wa tacaala. Saa darteed walaalayaal, ummaddan waxa Ilaahay uu ka doonayo isla markaaba asxaabta nabigu cawaatiftooda isbedelaysa. Salmaan Al-Faarisi bay saxaabadu soo booqdeen, markaasuu ooyey. Waa intuu nabigu wafaaday kadib calayhi salaam. Markaasu waxay dhaheen maxaad la ooyeysaa? Soomadi maxaabad nin waxaa tahayba meeshaan maqaamkaan ogaa iyo maqaamkaan ogaabaad nabiga agtiisa ku dhahay Salmaan mina ahl albeyt, Salmaan anagu naga mid yahay, weliba ahlulbeytka nabiga ayuu kasii mid yahay. Allahu akbar. Maxaad la ooyeysaa? Markaasaa wuxuu yihi unduruu, hareerahayga fiiriya buu yidhi. Waxaan ka yaabay buu lahay nabiga inaan gafo calayhi salatu salaam. Wuxuu yihi saxaabigii dhinacyadiisaan fiirinay, dhinacna waxaa ka yaalla tashti dharka lagu dhaqdo, dhinacna waxaa ka yaalla weyse uu ku weysaysto, adduunyaa lagu furay buu ilahay. Waxaan ka yaabay nabiga inaan seego. Innagana ka warrama xaaladeen. Marka jacaylka nabiga calayhi salatu salaam walaalayaal iyo xubba nabigu waxa wakti ku kooban maaha, waa wax online ah weeye, sida steeshinada ay u shaqaynayaan. Bal iska dayo waxyaalaha farducayn qof walba mar walba ku ah weeye. Maaha wax mar keliya maaha, bil keliya, maalin keliya maaha. Waa wax maanta maxaa loo soconaya, jamaacaday u soconayaan dariiqii nabiga calayhi salatu salaam baa online lasoo wada nooleynaya calayhi salaatu wasalaam. Shareecada islaamka inteeda kale waxaa laga yaabaa awqaad qofka inay soo marta aan laga rabin. Hadda zakada nin walba may ku waajibtay arkaan islaamka oo kale? Zakada nin walba kuma waajibin, dadku waxayse ku waajibtay. Xajku ninka waxaysta ayuu ku waajibaya.
Soonkuna dadku u cudur daaray hadduu musaafir yahay, hadduu buko, xaalado ayaa jira laga soo reebay isaga. Salaada lafteeda hadda cishii maqribkiisa maynaa tukanin, salaad hadda maqribkii cishaha udhaxaysa maad garanaysaa? Waxyaalaha soo noqon ba iyadu ka mid tahay, laakiin awqaad ayna hadda salaad faradaan tukanaya oo oon maqribna ahayn cishana ahayn maad odhan kartaa. Duhurka iyo casrka dhexdooda ma salaad baad gelin kartaa? Fajarka iyo duhurka dhexdooda ma salaad kalaad gelin kartaa oo farada? Sunnayaal waad gelin kartaa. Yacni waxyaalahaas arkaanulislaamku, xataa tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, qulu laa ilaaha ila Allah, fawzuna fi laa ilaaha ila Allah, falaaxuna fi laa ilaaha ila Allah, najaaxuna fi laa ilaaha ila Allah, sacaadatuna wa sharafuna fi daarayn fi laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Tawxiidka laftiisu midka arkaanta dhexdhaca mooyaan hal mar buu waajib kugu noqonaya noloshaada. Midka arkaanta dhexda, salaadoo kale uu dhexdhaca, arkaan buu dhexdhacahaya, laakiin tawxiid marbuu kugu noqonaya. Laakiin waxa waa maxay baa mar walba farducaynka kuwa ah waa arkaanu iimaanka wey, an tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir. Wa rusulihi soo kuma jirto jacaylka nabiga iyo xubu rasuul iyo itibaaca rasuul, fardu cayn fii kulli xaalad walba. Markaad neefta qaadaysa, markaad soo celinaysaba, inaad nabiga fikirkiisii iyo murugtiisii, jacaylkiisii iyo raacitaankiisa aad ku qaado, ku soo celiso, fardu cayn bay kugu tahay. Xataa fardu kifaaye maaha arrintu, caadi maaha. Wariya ku salli nabiga calayhi salatu salaam, fardu cayn ayna cidlo kaa furfuri karin. Waa iimaan weeye, waa iimaan, waa caqiido weeye inaad nabigaaga laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuna yuxbibkum allah. Ilaahay baa kugu jeclaanaya jacaylka nabiga calayhi salatu salaam. Walidaalika waxaa la yidhi nabigeena Maxamed, waxaa la yidhi nidaau lambiya bale ambiyada kaloo dhan baa la yidhi Ilaahay magacooda ugu yeeray subxaanahu wa tacaala. Yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika, yaa Nuuxu bid bisalaamin mina, yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya, yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifa, yaa Aadamu iskun anta wazawjuka aljanna, yaa Ciisa anta qulta linnaas, yaa Ciisa inii raaficuka ilaya. Nidaau lambiyaa biasmaa, magacooda loogu yeeray, laakiin Qur-aanka dhexdiisa ma soo aroorin yaa Muxamed, Maxamedow. Bal nabiga caleyh nidaa tashriif ayaa Ilaahay nabigu ugu yeedhaya calayhi salatu salaam. Yaa ayuha rasuul, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika baa la odhanaya. War nebiyow, Maxamed oo la odhan mahayo, dumarkaaga sidaa iyo sidaa ku dheh. Yaa ayuha nabiyu taqillah. Marka xataa wax la farayo nebigiiyow, sharaf, tashriif iyo tacdiim baa ka horeeya. Yaa ayuha nebiyow, nebiyow, Ilaahay ka baq. Allahu akbar. Yaa ayuha almudathir, war kan isduuduubayo maxaa la raacinaya xagga dambe? Qum, rasuulnimadiisa la cadaynaya. Yaa ayuha almuzamil, kan isduuduubayo, qumi leyla ilaa qaliilan baa nabiga leeyahay calayhi salaam. Yaasiin walqur'aan alxakiim innaka la min almursaliin, mursal baa tahay, fadhi kuma yaalla wey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la afar meelood baa nabiga calayhi salatu wasalaam nabiga yani magaca Maxamed lagu sheegay Qur-aanka. Afartaba yani qariinatun ila nubuwa warasuul. Waxaa ishaare waxaa ku jirta nebinimadiisa iyo risaaladiisa nabiga lagu qiraya calayhi salatu wasalaam. Suuratu Aali Cimraan Ilahi wuxuu ku leey: wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qabli. Wamaa Muxamedun, Maxamed baa la sheegay, laakiin maxaa ka dambeeya? Wamaa ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, waa rasuul Muxamed. Haddana markaas Suurat Laxzaab, maa kaana
محمد أبا
ما كان أبا أحد من رجال ولكن رسول الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم نبيين.
خاتم النبيين.
Magaciisii baa la sheegay, laakiin maxaa ka dambeeya? Risaala ka dambaysa, nubuwa ayaa ka dambaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Suuratu Muxamed baa haddana Suuratu Maxamed, Muxamed innaga Soomaalida Suuratu Muxamed iska dhaadee, Suuratu Maxamed baa la dhahaa. Muxamed alladii Muxamed baa gubto i guduudiso, maxay sameeyaa dhihi jiray. Suuratu Muxamed weye, Muxamed maaha, Muxamed waa suuraddii nabiga loogu magac daray. Suuradda waxaa lagu sheegay, nabigaa lagu sheegay nabiga magaciisa, waladiina aamanuu bima nuzila calaa Muxamed. Tanziilku marka waa maxay? Waxa la soo dejinayo waa Nebi Maxamed, waa risaalo weeye. Tanna risaalo baa la socota. Suurat Lfatxi suuradda ku xigta waxaa leeyahay Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu Allahu akbar, Muxamedun rasuulullah, Nabi Maxamed waa rasuulka Ilahi, saluu cala alxabiib.
أشداء.
Markaasaa asxaabtiisii baa la tilmaamaya. Tilmaanta ayaa u diyaar inuu caawa yeesho. Waxaa laleeyahay waladiina macahu, kuwa Nebi Maxamed la jirana, ashidaau cala alkufaar, gaalada way ku daran yihiin. Yani nabiga calayhi salatu salaam bay hoo iyo hiilaba la garab istaagayaan wey. Ruxamaau baynahum, waa rag markii xagga la dhaho, laakiin dhexdooda way isu tawaaducayaan, way isjecel yihiin. Alukhuwa walmaxaba baa dhexdooda taala, ruxamaau baynahum.
Sifaadka lagu gara waa maxay? Taraahum rukacan sujadan, waa ficil xaala oo xaalo yani mustaqbal oo mar walba saxaabada aad aragto ama way rukuucsan yihiin ama way sujuudsan yihiin, acmaal bay ku jiraan wey. Taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadla min Allah, waxay kasbigoodana waa xalaal wey. Daaci waxaa la rabaa inuu xalaal kasbado, inaad xaaraam kasbato maaha. Fadliga Ilaahay bay dalbayaan, waridwaanan, sawaabka Ilaahay bay doonayaan. Yabtaquuna fadlan waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, calaamaduhuna wejigay kaga qoran tahay ba Ilahi subxaana wa tacaala. Aayadda macnahaas hadda ma aha madaxa kuwa meesha madmadow maaha, ku saliya nabiga calayhi salatu salaam. Ee waa maxay? Waa nin markaad aragtaba suuradii nabiga iyo siiradii nabiga iyo sariiradii nabiga ka muuqata, iimaan baa ka muuqda, yaqiin baa ka muuqda, yacni waxaa ka muuqda shakli islaam buu leeyahay, cadaalad baa ka muuqata, geesini baa ka muuqata, infaaq baa ka muuqata, khuruuj baa ka muuqda, barasho diineed baa ka muuqata, cilmi baa ka muuqda, camal baa ka muuqda. Ee wejiga ismadoobe ma waa qof markii la arkaba Ilaahay lagu soo xasuusanayo. Xaaladaas sifaadkaasay leeyihin. Dalika mathaluhum fi Tawraat baa leeyihi. Tilmaantan Qur-aanka keliya kuma lehee, Tawraadna asxaabta nabigu way ku lahaayeen iyo raggii Ilaahay uu doortay. Markaas haddana waxa wa mathaluhum fi linjiilla, waxaa weeye Injiilla sifaadka lagu leeyahay waxa weeye ka zarcin akhraja shadahu, waxa weeye waa beer soo saartay mataanteedii ama ususheedii, usuladeedii. Yacni markii sabuulku uu baxo ka garab baxa maxaa la dhahaa? Ha, mataana ma usulla waa usuladiisana waa la saas ooga garbaxaya. Marka Nebi Maxamed waa maxay? Waa sabuulka weyn ee madaxa ku yaalla weye, dhinacyaha waxa kaga yaallana waa asxaabta nabiga weye. Ku salle nabiga calayhi salatu salaam. Wamathalu fi kazarcin akhraja shad faazarahu, adkaaday oo xoojiyey, fastaqlada sii adkaaday, fastawaa ku calaa suuqihi, lugta ku istaagay ba Ilaahi subxana wa tacaala. Oo waa maxay? Asxaabtii nabigu markay is heleen diintii baa meel gaadha weeye. Allahu akbar. Ya muxuu Ilaahay sidaa u yeelayaa? Fastawa yucjibu zuraaca, markay beertu sidaa u baxdo ee tooska intuu u baxo wixii galeydii iyo sabuulkii, soo beeraleyda aada ma farxaan? Ha, yucjibu zuraaca liyaqiida. Marka sabuulkan hadda meeshan tashbiih baa ku jira. Ku salla nabiga calayhi salatu salaam. Waxaan baxay ee lagu sheegay geedka weyn waa Nebi Maxamed, ragga hareero socdana waa asxaabtii weeye. Marka asxaabtaasi qofkii arkaba uu farxaya wey. Yucjibu zuraac yufrix, say beeraleyda u farxayaan baa loogu farxaya. Muxuu marka raggaa iyo nabiga Ilaahay u diyaariyey? Liyaqiida bihim alkufaar, inuu bisababihim gaalada kaga cadhaysiiyo. Allahu akbar.
Subxaan Allah.
Markaasa ina aladiina yuuduuna rasuula Allah, ina aladiina yuuduuna rasuula lahum cadaabun aliim baa Ilahay. Kuwa Ilahay rasuulka dhibaya, kuwa Ilahay rasuulka dhibaya, ayadda waa rasuulka wey, cadaab xanuujiye ayay leeyihin. Ina aladiina yuuduuna Allaha wa rasuulahu, kuwa Ilahay iyo rasuulka dhibaya, lacanahum Allahu fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhirada Ilahay baa lacnada. Waacadda lahum cadaaban muhiina, wuxuuna u diyaariyey cadaab ihaanaysta. Ina aladiina yuxaaduuna Allaha wa rasuulahu, kuwa Ilahay iyo rasuulka wax ka garab jeexaya, kubituu kamaa kubita aladiina min qablihim, sidii kuwii hore u dullaysmeen bay ayaguna dulliba u yihin. Dadka qaar baa odhan maxaa war nabiga calayhi salaatu salaam waa sharaftaasa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, meel ay wax ka ammaan mooyeen meel ay wax ka saarmaan oo kaleba male nabigu calayhi salatu salaam. Bal Ilaahay baaba dahira nabigeena Maxamed caleyh. Waxaa la yidhi laqad zakaa nabiyana taskiyatan maa zakaa liaxadi min khalqihi. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu u ammaanay ammaan shaksi aan la ammaanin, yacni noocu dooniba ha noqdo Ilaahay ammaanay, caqligiisaa la ammaanay. Zakaahu fii caqlihi faqaala maa dalla saaxibuka wamaa qawa, Nebi Maxamed ma dhumin baa layidhi. Allahu akbar. Wa zakaahu fii bas, indhahaysaa la ammaanay, maa zaaqa albasaru wamaa daqa, wuxuu arkay yacni marka indhuhu habeenka nabiga calayhi salatu salaam la dheelmay, danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayn aw adnaa fawxa ilaa cabdihi maa awxa. Ya ma taas ma xataa nabiga waxaa la ammaanay fu'aadkiisa, qalbigiisa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'a, wuxuu arkay. Oo muxuu arkay nabigu? Jannadii buu arkay, naartii buu arkay, carshigii, kursigii nabiga aley, xataa Ilaahay buu arkay nabigu calayhi salatu salaam cinda aljumhuur ru'yat Allah. Danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayna fawxa ilaa cabdi, meel walbu Ilahay ka ammaanaya nabigeena Maxamed calayhi salatu salaam. Xataa zakaahu fii sadrihi, laabta ayaa nabiga Ilaahay uu ka ammaanaya. Alam nashrax laka sadraka, laabta laabtaada meena kuu sharci Nebi Maxamed. Daharkiisa la ammaanaya, wadacna canka wisraka alladii anqada dahraka, dhabarkiisa la ammaanaya. Waxaa la ammaanaya nabiga sidqigiisa, wamaa yandiqu Can ilhawa, hawadiisa kuma hadlo, waa runlo weeye Nebi Maxamed calayhi salatu salaam.
عن الهوى. صلى الله عليه وسلم.
Ilaahay baa ammaanaya subxaana wa tacaala. Wazakaahu, markaasa Ilahay wuxuu ammaanaya Fii xilmihi, xataa dulqaadkiisa la ammaanaya. Bilmu'miniina maxaa la bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniinta mid u tura oo u naxariista oo u dhimriya. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Wazakaa waxyigiisa nabiga Ilaahay ammaanaya, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Risaaladiisa la ammaanaya, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Xataa ummadiisa la ammaanaya, ummadda nabiga calayhi salatu salaam baa Ilahay ammaanayaayo, kuntum khayra ummatin maxaa layidhi ukhrijat linnaas. Ummadiisu Ilaahay u ammaanay nabiga calayhi salatu salaam. Ya marka nabiga Ilaahay subxana wa tacala maanta walaalayaal caawa waxaan u fadhino nabigaa sharaftaa leh ee Ilaahay subxaana halkaa uu gaarsiiyey, ayna meel laba wax kale ayna ka qabanayninba. Nuun walqalami wamaa yasuruun ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Ma waalid yaqiin baa Nabi Maxamed ma waalid, saaxir ma tihid. Ilaahay baa nabiga difaacaya calayhi salaatu wasalaam. Salluu cala alxabiib sal lla ly slam. Alqaafilatu tamshi walkilaabu tanbax, safarku wuu soconaya, ayduna way qaylqaylinaysaa. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa meesha iyo maqaamkaa nabiga gaarsiiyey calayhi salatu wasalaam. Waxaa jirta qaacido la dhaho alkalbu alcarabiyatu yanbax, aygii gabadha carabta ay lahayd wuu qaylinaya. Oo waa maxay? Gabadh carabiyadaha baa aygeeda iyadoo gurigeeda ku jira ku qaylqayliyey, markaasay dibadda isaga soo bixisay. Markaasuu dayaxa arkay aygii, dayaxaasuu buu is yidhi waa kibisa cun, dee miyuu cuni karaa? Ya nabigeena Maxamed calayhi salatu wasalaam, inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ilallahi biidnihi wa siraajan muniira. Waa siraaj, waa tiriig baxaya wey nabiga calayhi salatu wasalaam, oo meella wax kale ayna ka qabanayn aan ammaanahayn. Saa darteed walaa nabiga la doonaya maanta inaan ku dayanno waa nabigeena Maxamed calayhi salatu wasalaam ee fikirkiisii iyo murugtiisii iyo dareenkiisii maanta walaalayaal nalaga helay calayhi salaatu wasalaam. Asagoo nool iyo asagoo intee lag bay asxaabta nabigu ay nabiga jeclaayeen oo nabigu u ooyahayeen oo nabiga garab taagnaayeen calayhi salatu wasalaam, oo nusrada nabiga Ilaahay subxaana ummadoo dhan Ilaahay uu ku wada waajibinaya. Ya waxaa li nabigeena Maxamed calayhi salatu wasalaam maalintii cinda wafaatihi asxaabta khalkhal baa ku yimid, way wareereen. Ila nabigii Maxamed calayhi salatu wasalaam waxyigii oo socda, nabigii oo yaqaaneen. Allahu akbar. Innaga hadda culimadeena waaweyn markii lasoo sheegay intee leg baad naxaysa, Sheekh Cabdulwahaab baa lagu soo sheegay, intee leg baad naxaysa, qof fikirkii nabiga xambaarsana oo dareenka nabiga xambaarsana oo ummadda Ilaahay tarbiyanaya subxaana wa tacaala, intee leg baa la jeclaa. Marba waxaa nooga sheekeynaya Sheekh Maduraxmaan inuu ahaa carshi darsi buu ku jiray. Wuxuu yihi mufti baa raacay buu yihi Sheekh Cabdulwahaab raxmatullaahi calayh. Markaasuu arkay ninkii oo sida loo soo dhaweynayay, sida loo jecel yahay. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi anigaa mufti ahee, adiguna dee xaaji saab baa tahay. Yacni mawli inagu dadkaasi darajaad bay kala leeyihiinoo qofka hadduuna darajada cilmiga una soo gaarin mawli saab lama dhaho ama sheekh lama dhaho. Mawli saab mufti baan ahay, waaba darajadii ugu sarraysay weye. Wuxuu yihi jawaabta hadda kuma siin kara, markaan soo noqonnaa ku siin doonaa buu yidhi. Markii Laahoor laga soo degay baa muftigii xaaskiisa ka hor timid, asagana reewan gawaari baa oga timid Sheekh Cabdilwahaab. Markaas xagee tegaysaa buu mufti saab, sheekhii baa odhanaya gurigayga tegahaya. Jawaabtii wataas baad weydiisay maalintii, anaguna de markas baan aadaya oo acmaal baan aadaya, adiguna gurigaagii baad aadaysaa. Tadxiyadaasaa inoo dhexaysa wey. Ku sallay nabiga calayhi salatu salaam. Yacni waa maxay? Hadba sida loo kala tadxiyo badan yahay baa Ilaahayna dadka u kala aqbalaya subxaana wa tacaala. Ya maalintaa waxay asxaabta nabiga ridwaanu calayhim ajmaciin murug iyo dareen baa ku yimid. Markaasaa Cumar baa wuxuu yidhi man qaala ana Muxamadan qad maat, ninkii dhahaa Nebi Maxamed baa wafaaday oo adduunyada ka tegey, wallahi darabtu cunuqahu, seefta ayaan kurka kaga goynaya. Carab dhaha waa ninkii dhahaa Nebi Maxamed baa. Saxaabadeeda shib, Abubakar baa soo galay, nabigu u galay calayhi salatu salaam. Allahu akbar. Ku sallay nabiga calayhi salatu salaam. Nabigu uu marada ka qaaday, markaasaa wuxuu arkay nabigii calayhi salatu salaam intaqala ilaa raxmati rabbihi, wafaaday. Markaasuu halkaa labada indhood dhexdooda nabiga ka dhunkaday, wuxuu yidhi ibta xayan wa mayitan, rasuulka Ilaahayow adoo nool iyo adoo dhintay labadaba maxaa kaa carab badan oo kaa sharaf badan? Intuu soo baxay oo mimbarka yimid baa wuxuu yidhi oo hadlay oo ka qaatay hadalkii Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu yidhi man kaana yacbudu Muxamadan, Allahu akbar, ninkii Nebi Maxamed caabudi jiray Nebi Maxamed adduunyada waa ka tegey. Waman kaana yacbud Allaha, Ilaahay ninkii caabudi jirayna fa ina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay waa nool yahay mana dhimanayo subxaana wa tacaala. Markaasuu aayaddan u akhriyay wamaa Muxamed ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shayan wasayajzi Allahu shaakiriin.
Cumar wuxuu yidhi, waxaan u maleeyey buuhi aayaddaasi inay maalintaa igu soo degtay, maca annii kuntu xaafidan, anoo aayadda xifdisan, haddana bisababi cidami almowqif, meesha weynankeeda iyo dhibka jira ayaa wuxuu yidhi waxaan ogaaday, waxaan u maleeyey aayaddaas inay hadda igu soo degtay. Markaasuu asaga intuu carray buu nabigu u galay. Allahu akbar. Markaasuu shicir buu tiri: laysa albukaa wain utiila bimuqnici waalkhadbu acdamu qiimata min admuci, tallaahi maa jaara zamaanu walactada. Maanta haddaan ooyo, ooyintaydu maxay kuu tari haddaan dhiig ooyo xataa rasuulka Ilaahayo? Ya maa jaara zamaanu walactadaa buri, zamanku yacni lama imanin musiibo ka weyn musiibada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fuqida nabiyu faadlamat kullu dunya buu yidhi. Sidii markuu nabigu dhashayba caalamku u wada iftiimay ee asnaamtii u daadatay ee nabiga calayhi salatu wasalaam meel walbaba yacni dabkii gaalada ay shidanayeen ee caabudayn uu baktiyey, sidaas oo kale buu yihi fa udlimat kullu dunya, mugdiba maanta caalamkii haleeyey. Walxusnu xalla bikulli qalbin muujicin, nin kastoo Nabi Maxamed jecella qalbigiisa murug baa ku dhacday. Markaasaa wuxuu yidhi, laakiin muxuu soo reebay Cumar bin Khadaab? Maa zaala bilqur'aani fiina haadiyan yahdi alanaama binuurihi yatashacshacay. Wuxuu yihi Nabi Maxamed cale qur'aan buu nooga tegey, sunnihiisii buu nooga tegey, diin buu nooga tegey, diintaasna annaguna halkaa ka sii wadaynaayo caalamkao dhan ba ku haraynayna. Allahu akbar. Taasaa nooga tegay oo dhaxalkiisa ayaanu qaadanaynaa. Saasaa culimadeenu maanta waxay leedahay khatmu nubuwa waa sharaf lihadihi alumma, in ambiyada la soo xidho ummadda sharaf bay u tahay, laakiin dadaalkii ambiyada in la xidho musiibay nagu tahay. Allahu akbar, musiibay ummadda ku tahay. Taasaa leedahay war maanta aan dadaalo. Oo markaasaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi, wax badan ayuu markaa tiriyey. Kusale nabiga calayhi salatu salaam, wuxuu rasuulka Ilaahayo, laqad kunta takhdubu naasa calaa jidci nakla, geed timiraad ku khudbadayn jirtay. Geedkii timirta ah markii mimbarka lagu soo dhigay, faxanna dalika aljidcu, timirtii baa iska qaylido ooyday, xataa nazalta wadacta yadaka shariifa, ilaa intaad mimbarkii aad ka soo degto geedkii hiq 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 lahaa aad gacanta ka saarta oo xasilo. Hadday timir u oyday buu ay timir nabiga jeclaatay oo u farax oo nabiga calayhi salaam u oyday, ummatuka ulaa bilxaliin, ummadaada arrintaa mudan buu rasuulka Ilaahay. Nabigii buu la hadlaya calayhi salatu salaam. Markaasaa wuxuu yidhi, in Allaha yaa biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, aabbahay iyo hooyaday baa kugu furan lahay, ina Allaha jacala taacataka taacatahu faqaala man yudici rasuula faqad ataaca Allah. Ilaahay adiga in lagu ateeco ayuu taacadiisa ku xidhay. Dad badan baa laa ilaaha ila Allahu leh, laakiin waxa li qofka hadduu Muxamadun rasuul u dhaho, Ilaahay wuuba qiraba tawxiidkii uu la yimidba. Laa ilaha man yudici rasuula maxaa la yidhi? Faqad ataaca Allah. Nin Nebi Maxamed qiro tawxiidka diida lama arag, laakiin dad badanoo tawxiidka qirhaya oo nabiga diidan soo ma jiraan? Laa ilaaha illa Allahu leh wax kale, laakiin inay aaminsan yihiin laga yaabo. Man Ilaahay ba wuxuu Ilahay buri man yudici rasuula faqad ataaca Allah. Biabi anta wa ummi yaa rasuul, hooyada iyo aabbahay baan kugu furan lahay. In Allaha dakara laka alcafwa qabla an yadkura laka damb, intaan lagu oran, intaan lagu canaananin cafiguu Ilaahay kaaga hormariyey. Cafa Allahu canka lima adinta lahum, Ilaah ku cafiya, maxaad oogu idantay kuwan munaafiqiinta ahaa ee markaa fasaxa ku weyd, maxaad ugu idantay baa nabiga leeyahay calayhi salatu salaam. Biabi anta wa ummi, hooyada iyo aabbahay baa kugu furan lahaa rasuulka Ilaahayo. Arsalaka Allahu aakhir ambiyada aakhirkeedii baa lagu diray, laakiin Ilaahay markuu ka sheekeynayay awalkoodaa lagaa dhigay, awalka xagga horaa lagaa dhigay. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuux. Nabi Nuux iyo nabiga midkooda horreeyey? Ya Nabi Nuux baa horreeyey alayhi, laakiin haddana waxaa laleeyahay waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqa wa minka adiga wa min Nuux wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam wa akhadnaa minhum miithaaqan ghaliida. Ambiyadii oo dhan baa asaga lagu hormariyey, maca asagoo ugu dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intee leg baa walaalayaal nabiga aynu u hidmaysana inaan raacno caawa insha Allah. Allahu akbar. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam, yaa biabi anta, wuxuu leeyahay Cumar bin Khadaab, biabi anta wa ummi, ina ahla annaari yatamanawna an yakuunu tabacuuka wahum yucadabuuna fi nnaar. Wuxuu ahlu naarku waxay tamaninayaan ayagoo naarta dhexdooda lagu cadaabayo inay ku soo raaci lahaayeen. Yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna rasuul. Maxay kuu tiri maalinta? Yaa laytanii qadamtu lixayaati, yaa laytanii lam uuta kitaabiya, yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila, yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima, yaa laytanii, yaa laytanii. Maxay kuu taraysaa haddaad maanta? Waxaa la dhahaa alumniyaat almustaxiila almadkuura fi lqur'aan, waa hididiilo marnaba Ilaahay una kaa aqbalaynin wey. Hataa lagaa raba camal inaad la timaado. Fanuraddu fanacmala gayra aladii kunaa nacmal. Hal mar maa dibna loo celiyo, waxbaan bedeli lahayne. Maanta isbedel baa lagu lehay. Low ana lii kara fa Akuuna min almuxsiniin. Hal mar haddii dib laga celin lahaa muxsin baa noqon lahaa, hadda noqo baa lagu leeyahay. Rabbi irjicuuni lacalliya acmalu saalixan fiimaa taraktu. Haddaa lagu leeyahay, taa lagaa yeeli mahaye, hadduu camalka saalixa uu kuu furan yahay. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin walan yu'akhir Allah. Saalix baan noqon lahaa, dib ii celi, maalkaygaan bixin lahaa, dib ii celi, maantaan diinta ka shaqayn lahaa, barashadeeda iyo camalkeeda iyo faafinteedaba dib ii celi, miyaa lagaa yeelaya? Marka ehlu naarkoodaa Ilaahay waxay tamaninayaan inay nabiga raaci lahaayeen marka naarta lagu dhex cadaabayo. Inagu ma raacna hadda, inagoo nool insha anaaniyad, shirki, balaayo kale, dulmi, ilxaad, wax kale maanta dadku way ku wada mashquulsan yihiin.
Intuuna dhaqaaqin soo nabiga ma raacin. Saasaa leeyahay kitaabkii Nuux waa bimathaabati doontii Nebi Nuux oo kale weeye.
Doontiina way socotaay, waa dacwadaas maanta laga rabo dadka inaan wada raacno.
Man rakibahaa najaa waman wuxuu Cumar biabi anta wa ummi, waxa weeye waa doontii Nebi Nuux oo kale.
Markaasaa wuxuu leeyahay Cumar, biabi anta wa ummi, hooyaday aabbahay baan kugu furan lahay in kaana Allahu qad acdaa Muusa, haddii Ilaahay Nabi Muuse uu siiyey maha raacda ayaa badbaadaysa, inta ka haddana maxay way maashoobaya noqotay.
Doontii Nebi Nuux intii raacday baa badbaaday, inta kitaabka la siiyo balaba raacda badbaadaysa, usha ku dhuftay ee 12 meelood ay kala
Wamaa daaka biacjaba min almaai aladii nabaca bayna asaabicika, biyihii farahaaga ka daay taasaaba kasii cajab badanba, biyaha ka yaaca nabiga calayhi salatu salaam. In kaana Allah, haddii Ilaahay uu siiyey Nabi Ciise ixyaa almowta, kuwa dhintay baa uu soo noolayn jiray biidni illah, wayukrihu alakmaha walabrasa biidnii, idan Ilaahay buu ku nooleynayay. Wamaa daaka, arrintaasi kama cajab badna buu yidhi, min ashaati almasmuuma allatii wadacatha alyahuudiyatu bayna yadayka wa qaalat laka bixalfi alkalima yaa rasuula Allahi laa ta'kulnii fa inanii masmuuma. Neef ari oo solan bay nabiga yahuudiyad baa u keentay, wayna soo sumaysay, way soo hordhigtay. Laxdii oo qalan oo solan ayaa hadasho, waxay tidhi, neef ari ahaa shaata, rasuulka Ilaah waan sumaysnahay, hay cuni bay tiri. Allahu akbar. Hay cuni bay tiri, waan sumaysnahay, laa ta'kulnii. In kaana Allahu qad acdaa Sulaymaan calayhi salaam, wuxuu uhi Cumar bin Khadaab, haddii Nabi Sulaymaan la siiyey dabayl quduwahaa shahrun wa rawaahuhaa shahrun, beri loo socday kalahaysa, beri loo socdana way caraabaysaa. Wamaa daaka biacjaba min alburaaq aladii rakibtahu min Makka wasacidta bihi ila samaawaati alculaa wacudta min leylatika wasallayta alfajra bilabtaxi bimakata almukarama. Buraaqdii lagugu qaaday adiga Maka lagaaga qaaday ee Baytulmaqdis aad kusii tukisay ambiyadii oo dhan, haddana lagu sii qaaday cinda sidrati lmuntaha lagu geeyey, isla markiiba aad soo noqotay, fajirkana Maka aad ku tukatay baa kasii cajab badan. Allahu akbar. Intee leg baa loo soconayaa cirkan? Imisaa loo socdaa? 500 oo sano, qaradiisana 500 oo sano, ta kale 1000 sano, qaradeedana 1000 sano, ta kale 2000 oo sano, qaradeedana 2000, ta kale 4000 oo sano, qaradeedana 4000, ta kale 8000, midba way kusii labalaamaysaa. Intaasoo dhan baa nabigu calayhi salaam daqiiqada Ilaahay uu soo mariyey. Maanta caalamka heerkaa may gaadheen?
May.
Ya, heerka maanta mayna gaadhen?
Gaadhina maayaan.
Nin baa sheekh u yimid ba wuxuu yidhi meesha tashrax Albukhaari, nin sheekha buu wuxuu yidhi Bukhaari baad sharxaysaa bui meeshan, walcaalam wasala ila alqamar, caalamkiina qamar dayaxaa la gaadhay buu gulaayo, dayaxaa halkaasaa la maraya, adiguna ardaydaad Bukhaari u sharxaysa. Wuxuu yidhi wamaa daaka bi wax horta taasi yaab wax lala yaaba maaha buuri, waa makhluuq makhluuq gaadhay buuri, hadda wax weyn maada ii sheegin. Annagu Bukhaariga waxaan u sharxaynaa halkaan u fadhinaa inaan khaaliga gaadhno. Allahu akbar. Ya, inaan maxay gaadhno? Khaaliq inaan gaadhno annagu u soconnaa buuri khaaliq. Laakiin midka aan waxba ahayn ma kuu sheegaa buu yidhi. Hee, waa adiga buu yidhi. Kuwa Bukhaariga sharxina kamid ma tihid, kuwa dayaxa gaadhina kamid ma tihid, qiila waqaalaba meesha la fadhidaa buu yidhi. Soo dad meelahaas ka fadhiya ma jiraan? Waxba adaa midna adaa waxba haynin buu yidhi. Dayax qamceedka culimadeeni baa waxay dhihi jireen, Sheekh Yuusuf mi aha, dayaxii baa la gaaray, soo xaqiijiya buu dhihi jiray. Haddii dayaxa la gaaray aniguna jamiican u dirayaa, halkaa iga soo yaqiiniya idinku. Maxay yihi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waan ku khasbannahay, laakiin maba jiraba meel kasta oo qof joogo inaan maanta aad 8 milyar aan guryahooda qaraacno oo tawxiidka loo wada bandhigo oo la dareensiiyo ummadda nebiga inay yihiin oo ummadda nebiga inay kamid yihiin, waa dadaal Ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday wey. Markaasaa nabi yani Sayidina Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay, rasuulki Ilaahayow, laqad dacaa Nuux calaa qowmihi, Nebi Nuux qoomkiisiibu habaaray. Rabbi laa tadar cala alardi, muxuu yihi? Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, gaalada Ilaahu ciribtir buu yihi, qof ha kaga tegin. Maxaa nabigu intuu dadaalay 1000 sano 50 la ayuu wada kala bartayoo Ilaahay oo koob ba haddana sifaadkooda u sheegaya. Wuxuu ku tilmaamayaa inahum casawnii buu yihi, Ilahu way caasiyeen, watabacuu man lam yazidu maaluhu waladu ilaa khasaaran wamakaruu makran kubaaran. Haddii qofku dhaqaalo uu yeesho, dhaqaalaha Ilaahay uu ku garan waayo, kibir baa soo gelaya, waa makar wey.
Haddii kibir dhaqaale iyo kibir labadaas la galana, sanam baad caabudaysaa. Marka dambe walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasra. Waa waxay gaalada maanta u badan yihiin. Dhaqaalay haystaan, ee carruur bay dhaldhaleen, asnaamna way caabudayaan. Allah naga badbo. Markaasa wuxuu leeyahay weliba Ilaahay buu usii tilmaamayo, innaka in tadarhum, haddaad kaga tagto buu leeyahay, waxaan baruur baa wax qurmisee, haddaad gaaladaa maanta daysa buu leeyahay, Ilaahayow, yudillu cibaadak, addoommahay kaa dhuminhayaan, Ilaah naga qabo. Walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran, mid gaal gaal dhalay unbay dhalayaan buuri. Waa gaal gaal dhalay, ya wax kaleba maaha buuri. Markaasa Ilaahay wuxuu yihi waa laga aqbalo mimaa khati'aatihim, Ilaahay iskamaanaan maagin buuri, mimaa khati'aatihim uqriqu, dambigay galeen iyo gaftay galeen ayaan Ilaahay u tirtiray baa Ilahay. Nabiga ducada waa ka aqbalay. Marka Nabi Nuux maxaa lagu yihi? Laqad dacaa Nuux calaa qowmihi. Laakiin adiga Nabi Maxamedow, qad u fiirsa hadda, qad duribta wa ukhrijta wa udiita wa shuja wajhuka wa kusirat rubaaciyatuka walam tazid calaa an qulta allahuma kfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun. Adiga Nabi Maxamedow buu yihi calayhi salatu salaam, Cumar baa la hadlay nabiga, waa lagu qaraacay, waddankaagaa jecleed baa lagaa saaray, waa lagu dhibay, rubaaciyadaadii dhooshaadii baa la jibiyey, wejigii baa lagaa dakray, haddana waxaad ku dhawaaqaysay allahuma kfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun, Ilaahu qowmkay ku dhaaf, waxba garan mahayaan. Maalintii Daa'ifa nabiga la soo baxsanaya calayhi salaatu wasalaam. Ya xadiiska maanta, xadiiska keliya haddii bayaanka lagu daayo, xadiiska Daa'ifa ee nabiga intaasoo dhan lasoo, inay shaqadani ay shaqo u baahan tahay, shaqo nabiga inta uu soo waxaynaya ee malaa'igtu imanayso, ee haddana siduu nabiga iyo dhibka nabiga loo gaarsiinaya calayhi salatu wasalaam. Nin Misri ah maalin nooga sheekeynaya wuxuu yidhi, sheekh culimada annada waaweyn ka mid ah ayaa ducaadda ku dadaali jirta, nala bax, nala bax. Maalin buu is yidhi buu yihi, bal nimankan iska waxeeyo, iska yacni uun iska bal ha ku daayaane, maanta joolada la bax. Marka sheekhi markuu raacay, mutakalim bay ka dhigteen. Asalaamu calaykum, nin bay soo booqdeenoo asalaamu calaykum markay dhaheenba, ninkii salaantii sheekhii markuu inuu hadlo wadmaagay, bahal dharbaaxu iska qabay, yidhi, candhuufna uu ku tufay, wuu ooyey. Nimankii dhallinyaradii dee sheekha la socotay baa wada naxday. Maxay ka naxeen? Inkaar baa idinku dhacdayo, berri buu masaajidku iska taagu darradin doona, maxaa masaajidkiisa ooga soo saarteen sheekha? Waa kama hadda la dilay. Markaasuu yidhi horta nimankii ooyahaya markuu arka ayagiina oo naxsan ayuu wuxuu yidhi, hanaxina, ahayar isdejiya. Wuxuu yidhi, waxaan la ooyey ma garanaysaa? Dharbaaxada igu dhacday candhuufta maaha buuhi, 40 sano baan xadiiskaa sharcaya buuhi, xadiis Daa'if maantun baa fahmay buuhi xadiiska. Laa ilaaha ila Allah. War diinta goorma fahmaysaa? Ha, markaad u dhibtootaad u dhaqaaqo diinta fahmaysaa. Ya laqad radiya Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka, xagee? Taxta shajara, taxta almukayaf. Maaha mukayaf hoostiisa intaad daaqada furato, halkaad wax dudullu aad ka siisa ma ahe, iyo sida hadda caawa inoo hadlayne, waa raggu dhir iyo dhagaxba way soo calashadeen, birtay calashadeen birta. Inaa wajadnaa, Sheekh Shariif Cali Shariif Allah raxmatullahi caleyh oo wuxuu dhihi jiray, inaa wajadnaa khayra alkhayriyati fi lkurhi. Khayrka qaacidadaas soo qaadan jiray asxaabtu, waxay dhihi jireen khayr oo dhanba dhibaatada dhexdeedaa ka helay, dhibka diinta Ilaahay noo soo gaadhi baa. Geelu baa wuxuu ugu jecel yahay geedka ka dhiijiya, ayaguna waxay u jeclaan dhibka diinta Ilahay usoo gaadhaya. Laa yusiibuhum daman walaa makhmasa walaa yatuuna mawdan yaqiidu lkufaara ilaa kutiba lahum bihi camalu saalix. Aayadda yani saasaa Ilahay ay u jeclaayeen. Markaasa walaalayaal, inaa wajadnaa khayra alkhayriyati fi lkurhi. Marka nabigeena Maxamed calayhi salatu wasalaam taasaa marka walaalayaal asaga qad duribta wakhrijta wudiita washuja wajhuka wakusirat rubaaciyatuka walam tazid calaa an qulta allahuma kfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun. Marka sheekhii baa ku keenay, muxuu leeyahay maantan xadiidka waxba 40 sano ayaa sharxayay, maanta ayuu Ilaahay fahamsiiyey buuri subxana wa tacala xadiidkaas, maantaa fahmay. Saa darteed walaalayaal, war maanta innagana waxaan laga doonaya walaalayaal, fadhi nooma yaalle, yacni inaan diinta Ilahay walaalayaal fadhiga aan iskaga kacno oo maanta inaguna sharafta aynu qaadano ayaa la doonaya. Sayidina Cumar bin Khadaab radi Allah hadalkiisii buu sii wata, wuxuu leeyahay nabigi rasuulka Ilaahayow, low lam tujaalis ilaa kufan laka maa jaalastana, haddii qof kuu dhigmo mooyaan, kuf ah mooyaan, aadan qof kale lamaada fadhiisateen. Haddaadan ka guursan lahayn qof kuf ku ah may nagamaada guursateen. Haddaadan la fadhiisan lahayn ilaa qof kuf u ah may nalamaada fadhiisateen. Laakiin qad waakaltana wajaalastana warakibta alximaam wawadacta khalfaka warakibta alximaam waardafta khalfaka wawadacta tacaamaka cala ardi tawaaducan minka ya xabiibi ya rasuul Allah.
Yani annaga waxa weeye waad naga guursatay, waad nala fadhiisatay, dameer baad fuushay, xagga dambaad iska saartay, gadaal baad iska saartay rasuulka Ilaahay, oo ardafta khalfaka wadacta, dhulkaad wax ku cuntay adigoo Ilaahay isu bandhigaya rasuulka Ilaahayo. Marka raggaasa walaalayaal nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa walaalayaal diinta waxa innagana maanta waa saas weeye. Id yubaayicuunaka taxta shajara facalima maxaa facalima maa fii quluubihim, qalbiga waxa kaga jiro Ilaahay saxaabadooda, markaasuu Ilaahay qaatay. Waalzamahum kalimata taqwa, markaasuu Ilaahay ku dhalaaliyey kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah ayuu Ilaahay qalbigooda ku dhalaaliyey. Markaasa shareecadii oo dhan bay iimaankoodii baa hagaagay, cibaadadoodii baa hagaagtay, mucaamaladoodii baa hagaagtay, mucaasharadoodii baa hagaagtay, akhlaaqoodii baa hagaagtay, yaqiintoodii baa hagaagtay. Imtathaluu amr Allah, xaalad walbay ku sugan yihiin amarka Ilaahay bay qaateen. Taajirkiibaa amarka Ilaahay qaatay, faqiirkiibaa amarka Ilaahay qaatay, dumarkiibaa amarka Ilaahay qaatay, carruurtiibaa amarka Ilaahay qaatay. Jiil dhan oo soo maray adduunka ayay ahaayeen oo nabigu u qiro khayruulquruuni qarni uma aladiina yaluunahu uma aladiina yaluunahu. Markaasuu sheekh wuxuu dhihi jiray, Sheekh Ilyaas raxmatullaahi calayhi, Allah actaana jawharata qarni alawal, jawharadii qarnigii koowaad ayaa Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waa dadaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa dadaal walaalayaal la rabo. Iyo barokame baroka kame buu dhihi jiray Cabdilwahaab raxmatullahi calayh. Ya waa shaqo weyn oo rag waaweyn ay ka shaqayn jireen. Waa shaqadii Abubakar iyo shaqadii ambiyadii ululcasmiga ahayd. Hum Aadamu, Idriisu, Nuuxun udmac, Saalix wa Ibraahimu kullu mutabac, Luutun wa Ismaaciilu Isxaaqu kada, Yacquubu Yuusuf wa Yubuxtada, Shucaybu Haaruun wa Muusa walyasac, Dulkifli Daawuudu Sulaymaanu tabac, Ilyaasa Yunusu Zakariya Yaxya Ciisa wadaaha khaatam wadacqaya calayhim asalaatu wasalaam. 25 nabi baa Qur-aanka lagu sheegay. Warusulan qad qasasnaahum calayka min qabl warusulan lam naqsusum calayka. 124,000 oo nebi shaqadii Ilaahay uu u doortay miyaa ku qancilaanahay maanta? Yaa u diyaara inuu ku qanco? Waa inaad ku qanacdo oo qalbiga ku qaado, ku indha kuulato. Waa shaqadii Ilaahay u doortay way asxaabtiisa Ilaahay u doortay subxaana wa tacaala. Saa darteed walaala nabigeena Maxamed calayhi salatu wasalaam inaan gelaystaa maalin baa nabigu wuxuu yidhi: Ilaahayow, ittakhadta Muusa kaliiman, Nabi Muuse waa kula hadlay, Ibraahimna khaliil baad ka samaysatay, waalanta lidaawuud alxadiid, Nebi Daawuudna birtaad u jilcisay, wasakharta lisulaymaana ariyaax, Nabi Sulaymaana dabaylahaad u fudaysay. Ilaahayow, aniga maxaad ii yeeshay? Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi nabigeena Maxameda: anlaa dukirtu ilaa dukirta maci, aniga layma soo hadal qaada Ilaahay baa leh ilaa Nebi Maxamed adigana waa lagu soo hadal qaada. Allahu akbar. Dama ilaahu isma nabiyi ila ismihi, Ilaahay baa magaciisa, magaca Ilaahay ayaa magaca nabiga lagu laray. Allahu akbar. Id qaala fi lkhamsi lmuadin ashhadu an laa ilaaha ila Allah, markuu muadinku dhaho muxuu odhanaya? Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi buu odhanaya. Washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wahada Muxamadu. Markaasuu magaca magacyahiisa ka mida ayuu Ilaahay nabiga u jeexay si uu Ilaahay u weyneeyo. Allaha carshigu saaxiibkii waa maxmuud, waa mid la mahadiyey. Nebi Maxamedna waa Maxamed, asagana waa la mahadiyey. Allahu akbar. Ya markaasaa nabiga meeshii lasoo Ilaahay lagu soo hadal qaadaba nabigeennana waa lasoo hadal qaadaya. Adiicu llaha wa adiicu rasuul, waman yudic illaha wa rasuulahu waman yuxaadid illaha wa rasuulahu istajiibuu lilah walirasuul waadaanu min Allahi wa rasuulihi baraa'atu min Allahi wa rasuulihi faadanu bixarbi min Allahi wa rasuulihi idaa nasaxuu lilahi wa rasuulihi waman inamaa waliyukum Allahu wa rasuuluhu waman yatawalla Allah wa rasuulahu. Dee alliya rasuul yaa caawo diyaar insha Allah. Halkaasaan anigu ku miisaya shiishkayga, halkaasaan saaraya nabiga, sunnaha nabigaan isku miisaamaya, isku sarjarinaya, isku dheerarinaya, cagta cagta u saaraya, hagarta iyo hambooriga hawowga baan ka ilaalinaya, ku dhimanhaya, ku noolaanhaya, laygu soo saari. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati lilahi rabbi alcaalamiin. Yaa odhanaya caawa insha Allah? Waa nuurkii ambiyadii hore o dhan buu nabigeena Ilaahay u jamciyey calayhi salatu salaam. Ambiyadii qoomkooda loo dirahayey, wailaa Caadin akhaahum Huudan, wailaa Thamuuda akhaahum Saalixan, wailaa Madyana akhaahum Shucayban, waluuta id qaala liqowmihi, Ibraahim id qaala liqowmihi, walaqad arsalnaa Muusa an akhrij qowmaka min adulumaat warasuul ilaa bani Israa'iil. Nuurkii ambiyadii hore o dhan la siiyey ayaa Ilaahay nabigeena siiyey calayhi salatu salaam. Yaa nuurkaa u diyaara insha Allah? Allahu akbar. 4 bilood iyo 4 bilood oo khaarij albilaad ah, caalamka iyo maraakista iyo jiiraanka iyo waddanka gudihiisa xaajiga aan ka booda, yaa u diyaara?